Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka waxaa aalaaba inla socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana idinkugu soo wareysanaa dhaqaatiir Soomaaliyeed kuwooda ugu aqoonta badan, kana howlgala wadankani Kenya iyo weliba guud ahaan dunida. Anakoo maalinba dhaktar halkan idinkugu soo wareysana siduu idinkaga haqabtiro baahida caafimaadka aad qabtaan. Maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka ilmaha midabkooda ka dhiga jaallaha marka ay dhashaan, ama ilmaha markaasi dhawaan dhashay, amaba uu noqonayo jaalle amaba hurdi, qofka siduu u yaqaano. Waxaana noogu marti ah Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaaf, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ilmaha, waana dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Sidoo kale waxa uu si gooniya ugu takhasusay cirbadaha acupuncture ee Chineska. Dr. Axmed, soo dhow.
Waa dhawaay, Canab. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xafiiskaaga waan ku dhownahay annakana.
Waan soo dhaweynayna.
Amarti kugu nahay maanta.
Waan kusoo dhaweynaynaa, Canab.
Waxaan uga hadlaynaa maanta ciladan ama hurdiga jaallaha ilmaha midabkooda noqonaya dhawaan dhashay. Bal haddaa bulshada u sharaxdida waxa uu yahay guud ahaantiisa.
Inta badan cudurkan ama aan idhaahno horta waxaa weeye cunuga markuu dhasho, qaarkood waad aragteen, wuxuu noqdaa, wuu jaalo noqdaa ama cagaar sida Soomaalida u taqaano. Cunugii waa iga cagaartay, ama maalmo kadib oo cagaarkiisa soo baxa ama jaalo soo noqaa, ama isha maaragtay meesha cad waxaa laga arkaa iyadoo jaallo ah yaa la arkaa.
Wata.
Taasoo inta badan ay noqon karta mar physiological caadi cunugu iska yahay, marna cunugii oo aada ula xanuunsanayo. Haddaba marka hore bal aan ka fikirno why, maxaa midabkan muxuu yahay horta, how it comes. Inta badan kariiraha casasida dhiigga ama red cellska waxaa weeye cimrigoodu waa 120 maalmood. Markay burbura, markii waqtigooda la gaaro, howlgab baa laga dhigaya, waa la burburinaya. Marka waxaa ka soo baxaya waxa la yihahdaa heme. Hemeka enzyme baa la falgelaya, waxaa soo baxaya waxa la yihahda biliverdin. Biliverdinka enzyme baa la falgelaya.
Aada weyn.
Ka bacdina waxaa soo baxay waxaan ugu yeerno bilirubin. Bilirubinka waa waxa midabka jaallaha ama cagaarka dadka siday u yaqaanaan Keena.
ka dhigaya.
Marka jirku maalin walba wuu sameeyaa, because mar walba dhuux annaga wuxuu soo saaraa kariiro cascas ama red cells buu soo saaraa. Shaqadooda markay gutaanna waa la burburiyaa. Mar walbana waxaa soo baxa bilirubin baa soo baxda. Bilirubinkaas markii ay timaado xididada, waxay la falgashaa albumin, protein la yihahda albumin. Albuminkaas markay la falgasho ka bacdi waxaa loo soo diraa beerka. Beerka ayadoo marka receptors ama liver ligands waxaan ugu yeerno ayadoo soo dhex maraysa. Ka bacdina enzyme baa la falgasho oo la yiraahdo uridine glucuronyl transferase. Enzymekaas marka la falgasho, waxaa samaysma what we call unconjugated bilirubin. Marka tii hore markii ay unugyadu soo burbureen oo maaragtay bilirubin ay samaysantay oo albuminka ay la falgashay, waxaan ugu yeernaa, sorry, unconjugated bilirubin baan ugu yeernaa ama indirect bilirubin. Midda beerka markay soo gasho enzymeka la falgalana, waxaan ugu yeernaa conjugated bilirubin ayaan ugu yeernaa. Marka midda unconjugated kaana waxaan idhahnaa waa fat soluble. Middan conjugated ka noqotayna waa water soluble, oo macnaha biyahay la falgashaa. Tii korona waxay la falgashaa, maxaan ku rahdaye, dufanki. Markii ay enzymekii beerka la falgasho oo unconjugated ay samays, conjugated ay noqoto, waxay soo martaa tubooyin beerka ku dhex yaala oo nagu yeerno bile ducts. Tubooyinkaas hadda markay soo dhaafto, waxay isugu timaadaa waxa lagu yihahdo common bile duct. Tubadaas common bile duct waxay timaadaa mindhicirka, meel Oddi sphincter la yirahda ka gashaa. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa mindhicirki baa lasoo gudbiyaa, bacteria waxbaa la falgasha, enzyme baa la falgasha, saxar ahaan ayaa loo saaraa. Qayb yar oo ka mid ah macnaha tii mindhicirka gashay ayaa waxaa enzyme baa la falgala, dib ayaa loogu soo celiyaa beerka. Qayb yar oo ka mid ahna waxaa loo gudbiyaa keliyaha oo kaadi ahaan ayaan u saarnaa. Marka midabka saxaradeenna waxa midabka u yeela waa bilirubinkaas. Waxa kaadideenna midabka u yeela oo jaallaha ka dhigay waa bilirubinkaas. Waana normal, wax maaragtay jirkanaga uu ku shaqeeyo Oo loo baahan yahay weye.
oo loo baahan yahay.
Haddaba maxaa cunugii jaallaha ka dhigay?
Oo sababay.
Anigii adiga maalin walba waan sameynaa sidaas oo jirkanagu saas ayuu u shaqeeyaa, laakiin aniga hadda adina ma jaalle mihid, ana jaalle mihi, ama ma cagaarnid, ana ma cagaarnid. That's a normal process. Marka goormay noqotaa abnormal yaan ka hadlaynaa. Aan usoo noqono marka cunuga dhashay, labaan u kala saarnaa, physiologic and pathologic ayaan idhahnaa, physiologic jaundice and pathologic jaundice. Mid normal iska ah oo cunugii u yara jaalo noqonhayo ama cagaaranhayo iyo mid cunugii uu la xanuunsan yahay. Aan usoo noqdo midda normalka ah. Goormaan aragnaa qofka horta goormuu cagaartaa sidiisaba? Total bilirubin markaan dhiigga qaadno, total bilirubin carruurta markay ka badan tahay 5 milligram, dadka waaweynna 2 ilaa 3 ay ka badan tahay, ayaan aragnaa horta qofku inuu jaalo noqdo ama cagaarto. Okay, midda physiologiga ah inta badan waxay soo baxdaa cunugu markuu dhasho 2 ilaa 3 beri kadib. 10 beri gudaheedna waa ku baaba'daa. 10 beri gudaheedna waa ku baaba'daa. Markaan cabirnona oo dhiigga ka qaadnana kama badna 10, mararka qaarkood 12 baan idhahnaa, 12 milligram per deciliter ayaan idhahnaa. Cunuga dhiciska ah oo dhalashadiisu ay ka yartahay 37 week, 2 week ayaan idhahnaa.
Ay kusoo baxaysaa.
Maya, ayay haysaa, ayay haynaysaa 2 week ayay Haa, uma iska ahaanaya.
uu midabkiisu badnaanaya. Insha Allah.
Cunugina inta badan waa cunug fiican, iska cayaarahaya, wax walba iska ah. Marka we call that physiologic jaundice. Mararka qaarkood waxaa soo raaca waxaan ugu yeerno breast milk jaundice, oo caanaha ayaa waxaa la socda beta glucuronyl transferase la dhaho oo mindhicirka ku jirta, oo inta badan oo midii keliyaha u keliyaha maaragtay geynaysay iyo beerka ku celinaysay enzymekaas ayaa waxaa inta badan caanaha ku badan. Marka enzyme badan baa marka waxaa badanhaya waxa lagu liver colon circulation yaa badanhaya. Marka cunuga waa iska yara jaaluu noqonhaya. Haddii caanaha la joojiyana waa ka baaba'aysaa. Waxaa kaloo soo raaca waxaanu breast feeding jaundice waxaan ugu yeerno. Marka hore, tii hore maxaa ahayd? Breast milk jaundice oo caanihii lafteeda hooyadii iyo la socotaa. Midna waxaan ugu yeernaa breast feeding jaundice. Waxaa weeye cunuga markuu dhasho inta badan hooyadii naas fiican ma laha, caano awood badan ma laha. Marka cunugii marka starvation baa ku dhacay, waa gaajoonaya. Marka bilirubinka ayuu wuxuu ka dhiganayaa raashin. Marka circulationkii oo beerka iyo mindhicirka ayaa badanahaya. Saddexdaas waxaan intaas waxaan ugu yeernaa physiologic jaundice. Marka waxaa noo haray pathologic, midii xanuunsanayd. Okay, waa uu la xanuunsaday waay. Marka saddex qaybood baan u kala saaraynaa midda xanuunka pathologiga ah. Number one, waxay soo baxdaa afar within 24 hours yaad cunuga ku arkaysaa.
Markuu dhasho.
Ha, markuu dhashaba, ha, within 24 hours bay kasoo baxaysaa. Laba, waxaa waaye aad bay u sarreysaa. Every day waxaa waaye 5 milligram buu mar alle markaan dhiig maanta waa qaadnay, kaba soo qaad waxay ahayd 18 meelahaas ay ahayd. Berito every day shan baa ku biiraysa, 12.
Uu si uu kasii daraya.
ilaa 17 saas. Mostly way ka badan tahay 15 ilaa 20, 20 waxay kasii badan tahay. Cunugana he looks bad.
Si xun u eegi.
Ah, waa xanuunsan yahay. Marka midaan pathologiga dhowr u kala saaraynaa marka nooc: before the liver, liver and after liver. Marka hore maxaan ku iri? Markay bahalkan sameynaysay bilirubinki, marka hore kariiraha cascas baa burburay, bilirubin baa samaysmay, albumin baa la falgashay, beerkii baa la keenay, enzyme baa lagu daray, waxay noqotay conjugated, tubooyinkii baa la mariyey, mindhicirkii baa la geeyey, halkaasaa laga saaray. Waa sida caadiga u shaqeynaysay. Marka markaan pathologiga aan ka hadlayno, saddexdaas qaybood mar waxa waaye productionkii baa carrada ka badan, too much bilirubin yaa samaysmaysa, oo ah too much red cells baa burburaya.
Kaba soo qaad waxaa waaye dhiigga hooyada iyo cunugaan islahayn. Marka cunugii ayaa dhiigga hooyada u gudbiyey, hooyada waxay samaysay wax cunuga dhiiggiisa lagula dagaalamo, kabacdina cunuga dhiiggii baa burburahaya, hemolysis baa ku dhacaya. Markii hemolysis ku dhaco, bilirubin tiro badan baa samaysmaysa, beerkana uu ka gaari waayo inuu qaato conjugated ka dhigo. Marka cunugii waa cagaaranaya ama jaaloo sii noqonaya. Cuduradaas oo hemolysiska way badan yihiin. Waxaa ka mid ah spherocytosis baa ka mid ah, glucose 6 phosphate dehydrogenase baa ka mid ah, thalassemia ka mid ah, maxaa ka mid ah bahalkii sickle cell anemia ka mid ah. Adigu way badan yihiin waxaa burburiya cuduradaas Oo maaragtay hemolysis keena.
Aad weyn.
Beerkii baa lasoo gaaray. Marka intaas waxaa badanhaya unconjugated bilirubin yaa badanaysa. Macnaha beerka conjugated buu ka dhigaa, kabacdi mindhicirku u gudbinaya, soo ma? Unconjugated baa badanaya. Okay, beerkii enzymekii oo glucuronyl transferase ayaaba howlgab ah, conjugated ba ma laga dhigahayo oo mindhicirka lama marinayo, halkaas laga marinayo. Haddana waxaa carradii ka badanaysaa, baalkii bilirubinki carradii ka badanaysaa. Waxaa jira, okay, conjugated baa laga dhigay, cudur baa cholestasis baa la yihahdaa, meesha bay iska tuuranaysaa, ma baxayso, iska hurdaa, waa genetical disease. Marka ayadana waxaa waaye cunugii jaaluu noqonaya ama wuu cagaaranaya.
Aad weyn.
Okay, taas ka sokow, meeshii bile ductski ayaa bajirinba, biliary atresia nidhahnaa, waa meel la maraba malaha. Waa bilirubinka waa lasoo sameeyey, enzymeka waa la falgalay, meel la maraba malaha.
Meesha ductiga maba wadadii
Wadadii waaba xiranta. Marka waa dhowr nooc, macnaha biliary atresia jira, choledochal waxaa jira, bahalkii cyst baa jira, waxaa jira Alagille syndrome baa jira, alpha 1 antitrypsin deficiency baa jira. Waxaasoo dhan jidkii baa la xiranaya. Intaa isla garana, soo maha?
Aada weyn.
Productionkii oo tirada ka batay, enzymekii oo beerka oo mararka qaarkood maqan, iyo waddadii xoran, intaas oo dhan waxay keenahayaan in bilirubinka kor u kaco. Haddana mararka qaarkood beerkii ayaa dhaawac noqonaya, infection baa dhacaya, hepatitis A ba yuu ku dhalanaya cunugii ama wuu ku dhacaya hepatitis B oo hooyadu soo gudbisaa dhici karta.
Sababaha aada u badan.
Waxaa badan yihiin. Maxaan ku rahdaye, adiga waxyaabo badan ayaa dhici kara oo maaragtay beerki ama cunugii infection baaba septicemia, macnaha infectionkii baa hooyada soo gudbisay, jirka oo dhan oo ku jiraa, beerkii baa dhaawacday infectionkii. Inta wayla garata, soo maaha?
Aada weyn.
Marka productionka carada ka batay, enzymeskiyo maxaan ku rahdaa maqan, waddadii oo xiran iyo infectionadii, intaasoo kale dhan maxay keenayaan in bilirubinkii ay kacdo.
Oo midabkii uu isbedelo.
midabkii Ha isbedelo cunugii.
Meel aad qayb aad ka dhawaajisan jirto, aad dhahday cunuga naaska buu isku bedelay, haddii laga joojina midabka okay kusoo noqonaya.
Ha.
Marka ma laga wada dhaafaya naaskii mase?
Ilaa 3 beri oo keliya.
Oo kaliya.
3 beri ka joojinaysaa. Haddii maarkii maaragtay jaalanimadii ama cagaarashadii ka baaba'day, waa ku celinaysaa, caadi uu noqonaya.
Haddii lagu soo celiyo masana ama sida
Caadi uu noqonaya, 3 days le laga rabaa.
3 days ma dhaafaysa? Ee wata xanuunka.
Sometimes 4 days.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxaan filayaa in laga wada helay sida qurux badan aa u sharaxday iyo weliba qaababka keeni karo oo aada u fara badan oo mid kastaba.
Cudur kastaba.
Marka kee u badan baa la is dhihi karaa inta badan ilmaha ku keena?
Okay, annaga markii cunugana loo keeno, kaba soo qaad pathologic baa inta badan ka hadalnaa. Pathologigii cunuga waa aragnay, 24 hours gudihiis buu ku cagaartay ama jaallo ku noqday, xaaladiisa ma fiicna. Okay, dhiiggaan qaadaynaa. Markaan leenahay bilirubinkan kor u kacay ma unconjugated ba mase waa conjugated? Unconjugated hadday tahay, waxaan leenahay okay, productionkeedi ayaa batay too much, macnaha red cells baa la burburiyey.
Ama enzymeskii beerka ayaa maqan. Ama marka intaas saarno, marka waxaa noogu daran midaan unconjugatedka waa fat soluble. Fat soluble marka waxaa waaye blood brain barrier, mana maskaxday gelay. Maskaxdii markay gasho, waxaa waaye maskaxdii ayay wax kula dagaalamaysaa oxygenkii, maskaxdii dilaysaa, waana irreversible. Macnaha dhaawacay gaarsiisa, dhaawacaas waa ku dhacay waaye, macnaha dhaawac uu ka biskoonaya cunugii ma aha. Marka isla markiiba waxaan ku fakernaa, okay, what we can do? Okay, bahalkan productionkii baa batay, waxa waaye Ha, hemolysis, dhiiggii baa burburay.
Soo saarkiisa.
Okay, dhiiggii baa burburay, too much bilirubin baa la sameeyey, waa unconjugated baa u badan. Marka dhowr waxyaabood baan isku daynaa. Waxaan isku daynaa bal midaan unconjugatedka aan u bedelno conjugated. Daawooyin baa
Hadda noo soomaaliyeysid qaybtaas.
Midaan oo aan beerka tegin oo enzymeka aan la falgelin ayaa waxaan isku daynaa inaan u bedelno midda beerka tagto, enzymeka la falgasho oo mid si ay mandhicirka uga baxdo oo fat soluble, waxaa water soluble u noqoto.
Si fiican u
Marka waa aragtay caruur badan oo nalal lagu shidahay, waad aragtay.
Amaba dhalada meel dhalaa la gelinaya.
la Gelinayo, nalal lagu daarayo.
Dharka laga soo
Lightka, haa, baadiyaha marka la joogana qoraxda loo dhigayo.
Aad.
Lightkaas muxuu isku dayahayaa? Midaan unconjugatedka oo fat soluble-ka ah ayuu wuxuu u bedelahayaa conjugated si ay u marto beerka tubooyinkiisa oo saxar ahaan loogu saaro. Daawooyinka dexamethasone iyo maaragtay phenobarbital iyo waxaasoo dhan enzymeka inay ka dhigaan active ayaa la rabaa, oo conjugatedki unconjugatedka ay u bedelaan conjugatedki, because unconjugated conjugatedka maxaa dhib? Maskaxdii ma aadayso. Waa garta soo maha? Waxaan ilaashanaynana waa maskaxdii.
Suusa oxygenka ama
Ha, maskaxdii bay dilaysaa totally. Kernicterus waxaan ugu yeerno yaa jira. Macnaha maskaxdii basal ganglia oo dhan bay baabaha ka dhigaysaa, maskaxda qayb ka mid ah. Marka waa irreversible baa weliba. Marka taas waa mid inaan maaragtay conjugatedka baa iisoo haray. Marka conjugated waa aragnay cunugii oo dhiigan qaaday, conjugatedka badan, beerka balaayo ka jirta.
Beerka laga haystaa.
Beerka ama wadooyinkii baa xiran ama beerka dhaawaca. Marka waa kala saaraynaa. Haddii maaragtay infectionkii beerka jiro, macnaha hepatitis B-gii, C-gii, A-gii, septicemia, TORCH waxaan ugu yeerno oo inta badan dumarka ay usoo gudbiyaan waa toxoplasma, others waxaan ugu yeerno oo ay kamid tahay varicella, maxaan ku rahday, HIV, waxaas ayaan ugu yeernaa oo others aan ugu yeernaa. C-da waa cytomegalovirus, H-da waa herpes, R waa rubella. Macnaha virusyadaas oo badan oo maaragtay cunugii usoo gudbay, dabadeedna infection u keenay, beerkina dhaawacay, yaad ka fikeraysaa.
oo badan looga shakisan,
Markaas according cudurka uu qabo ayaad u daweynaysaa. Haddii biliary atresia iyo alpha trypsin, alpha one antitrypsin hadduu jiro, alpha one baa ku duraysaa. Alpha one antitrypsin deficiency hadday jirto, enzymeka waa ku duraysaa. Haddii uu yaala biliary atresiana oo tubooyinkiiba dhan ba aysan jirinba, dee markaad bedeli.
Waa intaas. Xanuunkan ma xanuun darana? Waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo cunuga markii ama ay umulaan oo kale oo cunugooda la dhaho dhalaa la gelinaya, saaid uga welwelaan oo aaminsan haddii daawo lagu bilaabo xilligan cunugii. Bal xanuunkaas xanuun saaid u daran miyaa mase waa wax iska fudud oo common?
Marna horta waa inaan kala saarno waxaan ma physiologic ba oo iska caadi normal ba mise waa abnormal. Labadaas horta waa inaad kala saarto.
Aada weyn.
Hadduu iska physiologic yahay oo maaragtay cunugii fiican yahay, 2 ilaa 3 beri kadib oo yara cagaartay, aysan ka badnayn 12, cunugii noo cayaarahayo, noo qaylinahayo, wax problem aysan jirin, just we follow up. Nagu soo celi baan leeyahay maalin heblo, adi gurigaga iska aad. Haddii aan ogaano waxay inay breast milk la xiriiraan ama hooyada cunugii aysan si fiican naaska u siin, horta naaska si fiican u siin baan leenahay, midaan ugu breast feeding jaundice midaan ugu yeerno, cunugii baa gaajooday, bilirubin buu isticmaalaya oo nafaqa ka dhigtay si fiican. Marka cunugii caanaha la siiyaan leenahay, si fiican ha loo dherjiyo. Haddii caanaheeda ay la socdaanna, Inta badan waxay soo baxdaa after 2-3 weeks ay soo baxdaa.
Taasi.
Ha, waan aragno hooyada waxay tiri 2-3 weeks baa cunugay jaalle iga noqday. Oh, caanaha miya? Ha, bal caanaha ka joojino.
La aragna bal halka
3 4 beri aan aragno, waa baaba'day, ku noqo.
Hadduu baabina wax kale, arrin kale looga shakinaya.
Arrin kale waa inaan raadino way. Markaas waxaa waye dhiig baan qaadaynaa, bilirubinkaan fiirinaynaa, beerkaan fiirinaynaa shaqadiisa. What's the problem? Problemki meeshaan ma productionki baa batay, ma beerki baa wax ka jiraan, ma enzymeski baa maqan? Waa inaan xabad xabad.
Marka waa xanuun daran oo dili kara ilmihii.
Marka sidaan kuu sheega, waa inaan kala saarno waxaan ma wax fiican baa, wax iska caadi ahaa, mise waa pathologic.
Mise wax dhib.
Pathologic hadday tahay, that's the time waa marka loo baahan yahay in hawl laga qabto. Dhalada waxaa loo gelinaya waxaa waye midaan unconjugated in loo bedelo conjugated si ay u noqoto water soluble oo biyaha ula falgasho oo saxar ahaan loo saaro. Wala garata soo maha?
Aad u weyn.
Oo ku kac.
Sidee loo baaraa bal baaritaankiisa haddii aan u noqon?
Baaritaankiisa waxaa weeye marka hore historygaan qaadaynaa. Okay, goormo ka soo baxa cunuga jaala noqda cagaarta? Hadday tiraahdo markuu dhashayba 24 saacada gudahooda waa lagu aragnay, waxaan ka fikeraya isla markiiba pathology. Waa historygii moogta. Adee cudur hore muu qabtay? Macnaha cuduradii hore uu qabtay ama laga daweyn jiray ayaan fiirinaynaa. Cunuga dhiiggaan ka qaadaynaa, waxaan fiirinaynaa bahalka liver function test waxaan ugu yeerno. Markaasaan bilirubin, total bilirubinkaan fiirinaynaa, imise waaye? Ma 15, 17, 20 baa? Hadday intaas sii marayso, sii dhaafto, waxaan leenahay, "Oh, this looks pathology." Ma unconjugated baa badan mise conjugated baa badan? Unconjugated hadday tahay u badan tahay, waxaa waye productionki red cells tiro badan baa burburay, hemolysis baa dhacay, ama enzymeski baa wax ka hadlaysan yihiin. Okay, conjugated ba yay u badan tahay, beerka may wax ka jiraan, shaqadiisi maxaa ka halaabay, ma infection baa jira, ma tubooyinkii baa xiran? Waxaan fiirinaynaa saxarada. Hadday saxaradii sida caddahay, sida nuuradda oo kale, haddii dariiqaa xiran. Ya.
Aad u weyn.
Ya. Hadday laakiin saxarada midabkeeda caadiga iska leedahay, oh, tubooyinku waa furan yihiin, we have to look something else.
Kaas ma looga shakinaya?
Ha.
Tubooyinka markay xiran yihiin waxaad aad fiirinaysaan saxarada oo kale.
Ha. Because waxaa waay wataan kuu sheegayin, markii ay soo marto oo beerka soo marto oo common bile duct la soo mariyo, mindhicirka la keenaa. Mindhicirka bakteeriyadiisa enzyme bay ku daraysaa, midabku waa isbedelahayaa. Marka waxaa saxarada midabka noogu yeela waa bilirubinki.
Aad u weyn.
Okay, bilirubin ma imaan mindhicirka, ma imaan, jidkaa ka xirmay. Saxaradaan dhigayna marka maxaa waaye? Nuurad oo kale waaye. Waxa ugu horeeya waa fiirinaynaa, nuurad miya? Ahaa, beerka waay, jidka xiran.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, dhaktar. Waxaan filayaa sida qurux badan u sharaxday, anigu aad baan uga helay. Haddii aan usoo noqono, waxa dhahda waxaad history markaa qaadaysa ama qofka aad weydiinaysin oo la baarayo hooyada xanuunada ay qabto kale, xanuunadaasi sonkorta kale, hooyada sonkorta qabto kale bal.
Hooyadaas inta badan, hooyada sonkorta qabta cunugeedu waa weyn yahay.
Waa nimcaysan yahay.
Xoogaana way ku daahdaa. Macnaha markuu weyn yahay wuxuu u baahan yahay dhiig tiro badan moogta. Marka asaga xoogaa marka red cells badan baa burburahaya, ayadana waa dhici kartaa. Inta badan waxaa waaye markuu dhasho adiga hypoglycemic, waxaa waaye sokortiisa hoos u dhacday, because mar duqda hooyadiisa siinaysa moogtahay sonkor badan, sokortaa ka go'day, hooyadiisa siinaysa, because hooyada sokorteedaa sarreysa, sokor badan uu qaadanaya, waa weynaadaa moogta, sokortaa go'day, isla markiiba waxaa waaye waxa ku dhacay baalka sokortaa dhacaysa, hypoglycemia ayaa inta badan u badan.
Marka taas waa hooy inta badan ma
Midda kale, hooyada hadday hypothyroidism qabtay, qanjirkan thyroid hormonka, thyroid baa halkan ku yaala, thyroid gland waxaan ugu yeerno halkan. Marka wuxuu soo sii daayaa hormone la yidhaha thyroid hormone. Markuu soo sii daayo, hadduu yar yahay cunuga laftiisa wuxuu noqonayaa baalki jaalle ama cagaaran oo cagaaranaya, waxyaabaha iyada aan u baahnayn.
Xanuunadaas waa kamid yihiin waxyaalaha soo Marka sokorta ma badno, sokorta ma u badno inta badan.
Ah, waa waxyaabaha.
Hooyooyinka waxaa xanuuno marka ay uurka leeyihiin, saa wada ognahay, waxaa ku dhacay sokorta baa ku dhacdo marka xilliga yar. Marka inta badan taas baa inta badan dadka looga shakiyaayo, hooyada hadda sokor baa qabaa, cunugeyga saan buu noqonayaa, inta badan ay ka shaki qabaan.
Sonkorow, dhiig karo. Gestational diabetes baan u yeernaa.
Marka waxaa dhahaysaa ma isku xiriir saas ama
Way way dhici kartaa, it can happen.
Mise ma
Gestational diabetes cunugii markuu dhalanayo jaallo wuu noqon karaa.
Way keeni kartaa.
Way keeni kartaa.
Waa tahay daawadayaal, halka weli nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa si toos ah aad u daawanaysa, idinkagana imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Waxaa noogu martay Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaaf oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ilmaha, cudurrada guud iyo weliba cirbadaha acupuncture ama Chineska. Maanta waxaan ka hadlayno waa midabka ilmaha oo bedelma marka ay dhashaan amaba jaalaha noqda. Xanuunkaas wuxuu yahay oo aan filaya dhakhtarka intuu barnaamijku socdo ilaa iyo xilligan oo aad qaybihiisa dhexe aan marayno aad ka wada hesheen. Dhanka kaamirada waxaa ii fadhiya waa Nuux Kidhumo, anoo Cali Cabdiraxmaan Yuusuf ayaana inla socodsiinaya. Dhakhtar, haddii aan kusoo noqono barnaamijkeena oo aan sii qaadno, bal sidee loo daaweeyaa?
Daaweyntu dee waataan waan dul maray, labay u kala baxdaa. Hadduu fiican yahay faraxan ka qaadaynaa, ma dhibayno, waan la soconaynaa. Marka pathologigii qaybtii aan lahayn pathological jaundice, haddii productionku uu badan yahay, burburki means waxaa lasoo saaray too much bilirubin, and that bilirubinkaas waa unconjugated, waa fat soluble, maskaxdii gaaraysa. Markaas waxaa la rabaa in la yareeyo. Dhowr nooc baa loo yareeyaa. Daawooyin maarata dexamethasone, phenobarbital waa la siiyaa. Ujeedada laga leeyahay waxaa waaye conjugatedka in loo bedelo conjugated. Conjugated markay noqoto waa water soluble. Water soluble markay noqoto tubooyinkay maraysaa, mindhicirka ay gelaysaa, saxarahana aanu saaraynaa. Waxaa kaloo jira light treatment, qoraxda, ama haddii baadiil joogo qoraxda la dhigayaa, haddii magaalada la joogana blue lightska oo aragtay ayagoo sidoo ku jiro nalal buluuga. Wax kale ma aha, waxaa waaye
Iyadoo baadiye la joogin oo isbitaaladoo kale waxaa ilmaha banaanka la fadhiiso maamada
Ha, borobio waa lightkaas.
Loo baahan yahay wuxuu taraya. Bal faa'iidada hooyooyinka maanta haddaa uga faa'iidayso.
Wax kale maaha, waa unconjugated in conjugated laga dhigo. Macnaha markii qoraxda la geeyo, maxaan ku rahdaye, midii bilirubinka unconjugated ka ah waxay isu bedelaysaa unconjugated, water soluble bay noqonaysaa, saasay ku baxaysaa. Marka cunugii maskaxdiisii waa ilaashanay. Haddii aan awoodi weyno oo waxaasoo dhan wax noo tari waayaan, dee dhiiggaa la bedeli. Ya, cunuga dhiig baa laga bedeli oo dhiig kale lagu shubay. Macnaha too much dhiiggi waa burburay. Markuu burburay, too much bilirubin baa soo baxday. Marka bilirubinkaas cunuga dhaawac u tahay. Marka waxaa dhiigga laga bedelaya si uusan u burburin, dhiigaan burburin aa lagu shubayaa. Taas waa dhinacaas aan ka hadalnay. Beerkii baa la soo gaaray. Haddii conjugatedka ama direct bilirubinka ay badan tahay, marka waxaan fiirinaynaa what's the problem.
Dhibka xaguu ku jira?
Xagee jira? Ma infection baa jira? Ma beerka kalaa si kala dhaawac u yahay? Ma dariiqa la marahayay Aa xiran.
Xiran.
Marka midba problemka jira ayaan gaarkiisa ula tacaalaynaa. Inta ma ku daada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In haddii usoo noqono qayb markii cunugii lagu arko amaba qaybo badanaa sheegtay, annaga aan garanay hadda qofkana daawanayo cunugiisa muxuu qabaa ama uu kala duwan yahay sheegtay, isbitaalka in loo soo noqdo, uu soo noqdo mar walba booqashada ilaa xilli ay ka gaarayso, ilaa in la rabaa inuu soo noqdo.
Waxay ku xiran tahay marka hore dhakhtarku wuxuu kuu sheegay. Hadduu ku dhaho ballan hebel, ballan hebel, ballan hebel baa u baahan tahay, yeah, you have to do it. Waa inaad samayso, waa inaad samayso. Markaas cunugaagaa doonaysaa inuu caafimaad ku helo, soo ma? Marka ballanta waa inaad raacdo.
Marka waxaa wax kaloo sharaxaad kale waxay ku xiran tahay cunuga iyo xaaladiisa sida ay tahay, inay daran tahay.
Hadduu physiologic yahay waa lala soconayaa, hadduu maaragtay pathology yahayna waa la daweynayaa.
Dhibaato kala jira. Waa sida in haddii aan kusoo noqo wax oo home remedy ah oo guriga lagu sameeyo oo iska fudud oo hooyada la cunugaaga guriga u qaado ma jira oo xanuunkan waxaan ka caawin karaa?
Qoraxda gee.
Qoraxda waaye, wax kale ma lahan.
Wax kala jiraan.
Aad baad maanta muddo intee leeg ayuu markaas is dhihi karaa cunuga kan ugu daran qaba wuu qabi karaa?
Dee qaar waxay u baahan yihiin beerka la bedelo.
Waa tahay.
Qaar waxay u baahan yihiin dhiigga la bedelo.
Mid kasta iyo xaaladiisa.
Mid kasta iyo xaaladiisa. Haddii aadan dhiigga bedelin, dee wuu dhiman. Haddaadan beerka bedelin, dee wuu dhiman. Macnaha Meelaha ugu daran baan ka soo, macnaha extreme, labada extreme.
Khatartiisu wata.
Midna waa inaad dhiiggii oo dhan bedesho oo dhiig cusub lagu shubo, dhiiggii hore laga saaro. Midna waa beerka oo dhan inaad bedesho oo beer cusub loo geliyo, transplantation.
Lagu sameeyo.
Labada extreme.
Inta kalena waxaa waaye daawadan isticmaal, haddii infectionka jiro infection control, haddii Ha.
Xilligaas waxay ku xiran tahay dhakhtarku wuxuu uu siiyo. Markasta dhakhtarka la hogaansamo ayaa leedahay. Inta badan dadka ay dhakhaatiirta ay ka qabaan, ay dadka sas ka qabaan. Waan usoo noqon hooyadii, cunugii way umushay, gurigay la aaday. Bal xilliga ay isbitaal keeni karto, xaaladiisu ay darnaanayso, siduu u egyahay, bal haddaa aad u sawirtid.
Horta waxay ku xiran tahay horta meesha ku dhasho. Hadduu isbitaal ku dhashay oo midwife fiican oo mulso fiican ee la joogtay ama dhakhtar fiican oo gynecologist ama obstetrician uu la joogay, haddii cunugan pathology uu yahay, the first 24 hours ba waa la arki lahaa.
oo muliso fiican
24-ka saacadood ugu horeeya waaba ka soo bixi. Inta badanna cunug carruurtaas ka soo baxaysa carruur xaaladooda fiican tahay ma aha. Isla markii meesha lagu qaba, meesha lagu daweyn. Waxaa joogta tuulo ama baadiyo, midwife kaa dhalisay ama bahalkii kaa qof caadiya kaa dhaliyay.
Caada iskaga dhasho.
Dee hadda cunuga hadduusan naaskii jaqaynin, uusan u ooyeynin oo iska yaallo, dee waa inay la soo cararto meesha ugu dhow. Horey bay ka arkaysaa cunugeeda inuu fiican yahay iyo in kale. Haddii jaalanimada ay ku aragto 3 ilaa 4 beri kadib ama 2 ilaa 3 beri kadib cunugeeda caadi iska yahay, laakiin ay ku aragtay ishiisii markay tiraahdo inay jaallo tahay, no, dhakhtarka haddii la tashato waa wax fiican. Kaba soo qaad 2 week, 3 week kadib ayay waxay ku aragtay haddana inuu jaallo noqday. Way u baahan tahay inuu la tasho. Ma naaskeedii baa keenay, caanii ay ka siinaysay miyaa keenay, mise cudur cusub baa ku dhacay? Ayadana waxay u baahan tahay inay la tashato dhakhtarka.
Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaaf wuxuu ka dhawaajiyay in home remedy ama waxyaalaha guriga lagu sameyn karo in cunuga qoraxda la geeyo. Hooyada markay cunuga cagaar ku aragto, hadday qoraxda iskala fadhiisato halkaas, iyadoo dhakhtar aan kala tashanin, ilaado cunugayga maanta uu cagaaran yahay, bal qoraxda la dhihi jiraa lala fadhiisto.
Qoraxda waxay u fiican tahay keliya midkaan Ha, markay xaaladda og tahay.
markaad ogtahay xaaladda.
Weliba haddaan sii sheego, qoraxda waxay u fiican yahay midkaan oo maaragtay productionka bilirubinka, unugyada red cellska burburay, unconjugated bilirubin markay badan tahay. Laakiin markii kii oo beerka laga hayay oo conjugatedka ay badan tahay, because marka qoraxda waxaa loogu talagalay midkan unconjugatedka in laga dhigo conjugated water soluble-ka, laakiin qoraxda la tagtay asagoo beerka laga hayo, tanaaba sii badanaysa.
Waxa aad hagaajisay iska dhaaf.
Waxaad hagaajisa iska dhaaf.
Haddii aan la daaweynin qaybahaas kale aad soo kala sheegto, amaba aan loo qaadanin khatartiisa, aan la ogaanin markaas, amaba aan la daaweynin, maxay tahay dhibaatada ka dhalan karta?
Dhibaatada kale dhalanta midda ugu fog in cunugu dhinto. Midda kale in maskaxdii dhaawac weyn ka gaaro, taasoo aan irreversible ah, aan kasoo noqosho lahayn. Cunug maskaxda ka curyaamay inuu kuu joogo.
Intaas ugu daran.
Ha.
Ka hortagiisa?
Ka hortagiisa waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa hooyada markay uurka leedahay inay dhakhtarka si fiican ula xiriirto.
Aada u weyn oo aada u muhiima.
Ha, waxa ugu muhiimsan cunugana lala socdo. Kaba soo qaad oo kale RH incompatibility oo kalea jira. Cunugeeda oo kale waa A negative, adna O positive baat lacalla. Marka koowaad cunuga koowaad waa kugu dhalanaya, caadi kugu dhalanaya, laakiin muxuu soo sameynayaa? Wuxuu kusoo antigens buu kusoo sameeya. Markaasada waxaa sameyn wax cunugaagi Ha, lid ku ah.
Lid ku ah.
Hadhow cunuga kale, cunuga dhasho ama uurku kaaga dhiman, ama waxaa mar alla markuu dhashaba waxaa waa dhiman, because waxaa ku dhacay hemolysis, dhiiggii baa burburaya. Marka waxaa waaye waxaa la RhoGAM baa la cirbad baa lagu duraa oo ka ilaalisa after 27 up to 28 weeks markuu uurka aad leedahay ayaa lagugu durahaya cirbadaas, labadiinoo kala ilaalinaya inaad isla dagaashaan.
Aada u weyn.
Ya. Marka taasoo kale waa dhakhtarka unbaa kuu ogaan karaa.
Waa ina xaaladaada dhan guud ahaan baa is ogaatid waxaa tahay.
Ha, laga socda. Ha. Haddii aad maaragtay midwife-kaaga, umulisadaada ama dhakhtarkaaga aad la socoto markaad uurka leedahay, xaaladaada tartiib tartiib baa loo darsayaa, waana loo diyaar garoobahaya mararka qaarkood. Okay, problemkana jira, we have to be ready. Okay, cunugaagii waa la socday, waxaa la arkay asagoo maaragtay si fiican aan u neefsanin. Maxaa leeyahay, baalkii wadnihiisa garaacaysa asagoo gudaha ku jira.
Ayaa waxaa la arkayaa garaacii wadnihiisa inaysan fiicnayn, ama inuu dabadiisa weli soo waqtigii dabakeen uu yahay, ama gudub uu yahay ya, ama madaxiisa meesha ka wen yahay. Waa lagu diyaar garoobi.
Haddaad caadi u dhali karti iyo haddii
Haddii cunugaagii oo kaba soo bahalkaaga yaa ku laalaabtay, maxaan ku rahdaye, xuduntii oo marka wadnihiisa garaacaysa isbedelay, waa la arkahayaa. Waa lagu diyaar garoobhayaa wax walba. Marka waxaa waaye waxa ugu muhiimsana kahortaga waa iyadoo lala socdo hooyada.
Kahortagu waa wuxuu ka fiican yahay daaweynta.
Alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Horta, taladaada u dambeysa, Dr. Axmed Cali Xaashi ujeedinaysa bulshada
Taladeeda taladeeda u jeedinaya bulshada waxaa weeye, hooyada markay uureysato waxaa fiican inay la xiriirto dhakhtarkeeda. Markii haddii xaalad jirtana loo diyaar garoobo. Haddii cunugii uu isagoo jaalaha dhashana ama gadaal jaala ka noqdana, mar walba inay dhakhtarka la xiriirto. Aan kala ogaano waxaan ma physiologic baa, waa iska caadi oo uma baahna faragelin, ama waxaa weeye cudurkan waa wax uu la xanuunsanayo, wax u dhimi kara, u baahan in la faragashado, la daweeyo. Intaa ma ku deeqdaa?
Intaas wayna deeqday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida xafiiskaaga noogu soo dhaweysay oo aad barnaamijkana igala qayb qaadatay, bulshadana ugu faa'iidaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa ajar siiyo. Aad baan umahadsan tahay.
Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Anaa Cali Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa halkan idinkala socodsiinaya, waxaana igala qayb galay Dr. Axmed Cali Xaashi Wacaf, aan xafiiskiisa marti ugu ahayn isbitaalka Ganaane ee uu ka howlgalo oo ku yaalla xaafadda Islii. Waxaan uga hadlaynay dadka daawanaya barnaamijka ilaa iyo bilowgiisa ilaa iyo gunta iyo gabagabada. Haatan isla soo gaarnay xanuunka ilmaha ku dhaca oo midabkooda bedela amaba jaallaha uu noqdo marka uu dhasho kadib. Waxaa keena, waxaa sababa, dhakhtarka ayaa maanta halkan idinkaga haqabtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa dhanka kaamirada iga hagaayay Nuux Kidhumo oo barnaamijka qeyb lixaad leh ka qaatay. Inta barnaamijkan mid kan lamid ah dib hawada ugu kulmi doono asbuuca soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.